Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka Somali Cable, xarunta Muqdisho. Kuna soo dhawaada warkeyga dunida. Qodobadana waxaa ka mid ah shirka Golaha Wadatashiga Qaranka oo maanta maalintii labaad galay, waxaana shirka maanta ku biiray wakiilada beesha caalamka ee Soomaaliya, Golaha Midowga Musharaxiinta Mucaaradka iyo bulshada rayidka. Xukuumadduna waxay diiwaangelinaysaa aragtida ka imaaneysa dhinacyadii maanta shirarkaasi gaargaarka ah ka qayb galay. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee degmada Burtinle ee Puntland maanta waxay xukun ku riday nin hore loogu eedeeyey inuu geystay fal dil ah, waxaana go-aanka maxkamadda kasoo baxay loo soo bandhigay warbaahinta. Dagaal u dhexeeya ciidamo ka wadirsan dowladda oo maanta ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, warar dheeraad ayaa kasoo baxaya dagaalkaasi. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkayga, hase ahaatee.